Kulankan xog waranka ayaa waxaa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax ku wehelinayay agaasimihiisa guud iyo agaasimo waaxeedyada ay ka kooban tahay wasaaraddaasi. Kulankan oo aan loo ogolayn warbaahintu inay goobjoog ka ahaato, albaabaduna u xidhnaayeen, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay ugana warbixiyey kulankaasi ujeeddada u daaranaa wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Ibraahim Mahdi Buuba. Waxaanay sheegeen inay ka wada hadleen ammaanka madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa ay kulan la yeelatay wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda oo ugu horeeyay wasiirku, agaasimaha guud, maamulaha madaarka iyo madax kale oo fara badan oo la socotay. Waxay nooga xog warrameen howlaha ay qaranka wasaaraddu u qaabilsan tahay, gaar ahaan arrinta security-ga madaarka magaalada Hargeysa oo runtii xasaasi ah mandaqada aynu ku naallo marka la eego, iyo sidii loo sii xoojin lahaa si kalsooni badan ay uga helaan shirkadaha hadda isticmaala garoonka diyaaradda ama garoomada dalka isticmaala ee ajnabiga ah iyo kuwa kale ee aynu rajeynayno iyaguna inay dalka yimaadaan oo ay ka mid noqdaan airlinada isticmaala madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii si fiican baan warbixinta u kala qaadanay wasiirka iyo xubnaha kale la socdaba. Wixii baahiya ah ee jira ee ay nooga warrameenna waxaan rajeynaynaa biidni illahi tacaala.
Guddida joogtada waxaan uga warranay xaaladda dhaqaalaha, baahida wasaaradda iyo heedaha la shaqeeya. Si fiican baan isku afkaranay. Waxaan rajaynaynaa in ay wixii ay nala qaban karaan iyagu ay nala qabtaan, joogtana iyadoo ay waajibaadkooda tahay inay dabagalaan wasaaradaha, waxqabadka wasaaradaha oo ah baarlamaanku kuwii xeerdejinta iyo ku dejinayay, dabagalkeeda iyo hubinteeda la samaynayay, in ay nala socdaan, yimaadaan, nala hubiyaan, baahidayadana ay arkaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.